Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ku-xigeenka madaxii hay-adda Oxfam ayaa iscasishay, taasoo ka timid sidii hay-adda u maaraysay fadeexadii dumarka jirkooda ka ganacsada ee Haiti. Ciraaq oo doonaysa balaayiin ay dib ugu dhisto magaalooyinkeeda, ma awoodi doonaan hawshaasi dowladda iyo maalgashatada isugu yimid Kuwait? Tani ma diyaaradba mise goob lagu raaxaysto? Waa diyaarad cabitaanada lagu iibiyo oo ku taalla Etoobiya. Ku-xigeenka madaxii guud ee hay-adda samafalka ee Britishka ah ee Oxfam ayaa iscasishay iyadoo qaadatay mas-uuliyadda buuxda, kadib markii shaqaalaha hay-adda lagu eedeeyey in ay lacag ku bixiyeen dumar jirkooda ka ganacsada dalka Haiti. Eedeymaha hay-adda waxaa kaloo ku jira hawshii ay ka qabatay waddanka Jaad. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaana ka warramaya.
Markii hore waxay Haiti, iminkana Jaad waa qaar ka mida dalalka ugu saboolsan adduunka. Eedaysiyo cusub ayaa imanaya in shaqaalaha Oxfam ay lacag siiyeen dumar jidhkooda ka ganacsada. Hay-adaha samafalku waxa ay sheegeen arrintaa inay ka naxeen. Madaxii ururka ee wakhtiga, Ronald Van Haumiron, waxa uu ahaa ninka laftiisu joogay Haiti, dabeed shaqada uu iska casilay markii uu qirtay inuu isticmaalay gabdhaha jidhkooda iibiya. Afar shaqaalaha ayaa la eriyey. Fadiixaddii way sii kordhaysaa dalkan Britain. Xogayaha gargaarka caalamiga ah Penny Mordaunt waxay u digaysaa hay-adaha gargaarka ee Britain dhammaantood ee lacagta ka helaya dowladdu in la joojin doono.
Waan hubaa inaynay micno lahayn haddii aad leedahay khad qarsoon oo macluumaadka lagu soo gudbiyo ama nidaam wax lagu ilaaliyo. Haddii hoggaanka sare ee hay-adda ayna ka jirin wax wanaag ah, markaasi kulama shaqayn karno.
BBC-du waxa ay weydiistay Oxfam waraysi, codsiga way diideen. Qoraal ayay soo saareen hay-adda Oxfam, waxaanay sheegeen in la xoojinayo baadhitaanka shaqaalaha la qorayo, in la sameeyo khad telefoon oo debadda ah oo xogta lagu soo gudbiyo, in la sameeyo tababarro khasaba oo nidaamka lagu ilaaliyo. Caddayno kale ayaa soo baxay oo la eedaynayo hay-ado kale, Christian Aid, Save the Children, Jimciyadda Laanqeyrta Cas ee Britain, in dhammaantood shaqaalahooda baadhitaan uu ku socdo inay isticmaaleen faraxumayn. Dad xog u yaqaana hay-adahaasi waxa ay sheegeen inaanay la yaabanayn.
Dadku waa inay gartaan in shaqada gargaarka ee xaaladda bini'aadannimo ay tahay xaddhaaf. Nolol ayaa lagu badbaadiyaa, dad tabaalaysan ayaa lagu caawiyaa, balse waa in hay-adaha ay xaqiijiyaan in meelahaasi ay aadaan dad fiican. Waa in lala socdaa, waa in dadka nugul ay cod yeeshaan marka arrintan la shaaciyo.
Dowladdu waxa ay sheegtay hay-ad kasta oo qaadata lacagta cashuuraha ee dadka inay sheegto ciddii u shaqaysa ee faraxumayn samaysa. Fadeexadahan hay-adaha gargaarka ayaa iminka aad mooddaa inay cabsi gelinayaan dhammaan hay-adaha oo dhan.
Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in ay u baahan tahay 88 bilyan oo dollar si dib loogu dhiso magaalooyinka ku burburay dagaalkii kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Wasiirka qorsheynta ee Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday miisaaniyadda ka soo baxday baaritaan ay sameeyeen dhaqaalayahanada Ciraaq iyo Baanka Adduunka, kaas oo lagu soo bandhigi doono shir caalami ah oo lagu qabanayo dalka Kuwait. Baqdaad waxay weydiisanaysaa dowladaha shisheeye iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay in maalgashi ay ku sameeyaan dib u dhiska waddanka Ciraaq. Qaalib Xasan Baaruud ayaa ka warramaya.
Muuqaaladani waxay ka turjumayaan baaxadda burburkii ka dhashay dagaal dhex maray Ciraaq iyo ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka. Ciraaq waxay ku dhawaaqday guul, khasaaruhuse waa mid weyn. Waa maxay miisaaniyadda dhabta ah ee khasaaruhu? Waa su'aal ay dowladdu jawaabteeda ku qeexi doonto shir dhowaan la filayo. Bangiga Adduunka iyo dowladda oo sahmiyey aagagga uu sida xun u saameeyey dagaalku waxay khasaaraha ku qiyaasayaan maal ka badan 88 bilyan oo dollar.
Dhanka guriyeynta waxaa soo gaaray burbur baahsan. Maanta waxaa burbursan guryo tiradoodu ay tahay 138,000, 50%-na gebi ahaanba way burbureen. Waxa kale oo wax soo gaareen kaabayaashii dhaqaalaha, wax soo saarkii iyo waaxyihii caafimaadka iyo waxbarashada.
Dowladda Ciraaq waxay hadda bilowday dayactirka iyo dibudhiska meelihii burburay, taasoo culays weyn soo saartay dhaqaalaha dowladda oo hore uu u wiiqay hoosudhac ku yimi qiimaha saliidda. Fursaddani Ma aha oo keliya helista gargaar dib loogu dhiso Ciraaq, ee waa fursad lagu casriyeyn karo dhaqaalaha dalka oo dhan.
Dowladda iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ka go'an inaan guul ka gaarno dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan muddo 10 sana ah ku guulaysanay isbeddelka dhaqaalaha xoogaystay qaybaha gaarka ah ee dowladda aan ku tiirsanayn, balse gacanta ka geysta dakhliga dalka iyo yaraynta ku tiirsanaanta shidaalka. Taasi waa Ciraaqda aan doonayno inaan aragno.
Xukuumaddu waxay dalka Kuweyt 3da maalmood ee soo socda ku soo bandhigi doontaa qorshaheeda, kaasoo ah in la siiyo caawimo ay kaga soo kabato dagaalka iyo in sidoo kale maalgashi lagu samayn karo dibudhiska Ciraaq.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo moobilkaaga ka gelaya. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Hogaamiyaasha xisbiga ANC ee Koonfur Afrika ayaa shiraya si ay go'aan uga gaaraan mustaqbalka madaxweyne Jacob Zuma. Zuma oo 75 jir ah ayaa ka cagajiidaya inuu iscasilo ilaa iyo bishii Disembar, kadib markii madaxweynaha xisbiga ANC ee la doortay Ramaphosa. Madaxweynaha Zuma oo 9 sano xukunka hayay waxaa lagu soo ogay dhowr dacwadood oo la xiriira musuq maasuq. Madaxweynihii hore ee Liberia Ellen Johnson Sirleaf ayaa ku guulaysatay $5 milyan oo abaalmarinta Mo Ibrahim ah ee hogaaminta Afrika. Waxaa lagu ammaanay gacantii ay ka geysatay soo celinta xasiloonnida kadib dagaalkii sokeeye iyo dhiirigelinta dib u heshiisiinta. Guddiga abaalmarinta waxay qireen in lagu eedeeyey eex iyo ogolaasho musuq maasuq, balse waxa ay ku gunaanudeen in wakhti adag ay la timid hoggaan wanaagsan. Shaqaalaha badbaadada ayaa helay kii labaad sanduuqa madow diyaaraddii Ruushka ee ku burburtay Axaddii meel u dhow magaalada Moscow, taasi oo ay ku dhinteen 21kii saarnaa. Baarayaasha ayaa eegaya waxyaabihii sababay burburka, balse waxaa aad u adag gaarista goobta uu shilka ka dhacay uu baraf daboolay. Hoteelka weyn ee Sacuudiga ku yaalla, kaasi oo ilaa iyo bishii Nofembar lagu hayay tobaneeyo amiiro iyo madax sare, kuwaasi oo loo haystay musuq maasuq, ayaa dib loo furay. Shaqaalaha soo dhoweynta ee hoteelka la yidhaahdo Ritz Carlton ayaa ee Riyaad ayaa BBC da u sheegay in hoteelka hadda ay dadka degayaan. Dhammaadkii bishii Janawari ayuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Sacuudiga sheegay in $100 bilyan in ka badan laga soo celiyey kuwii halkaasi lagu hayay. Dowladda Myanmar ayaa sheegaysa in ay tallaabo ka qaadayso 16 askari oo lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen dilkii 10 qof oo Rohingya ahaa. Arrintan ayaa timid kadib markii Britain ay amartay baaritaan buuxa in lagu sameeyo qalalaasaha gobolka Rakhine, kaasi oo sababay qaxa boqolaal kun oo qof. Qaxootiga ugu badan waxa ay ku nool yihiin xero ku dhow Cox's Bazar ee Bangaladesh. Saddex shaqaale gargaar ayaa duubay sida ay tahay dhibaatada xerada. Warbixintan Axmed Xaaji ayaa soo jeedinaya, waxaana ku jira muuqaalo naxdin leh.
Xerada qaxootiga ugu weyn dunida waxay hoy u tahay in ka badan 800,000 oo muslimiin Rohingya ah oo ka soo baxsaday dalka ay ku badan yihiin Budhaha ee Myanmar. Dr Ramez Momeni, Genevieve Jones iyo Sara Wade waxa ay dunida ku soo caawiyeen qaxooti badan, balse hadda uma diyaar garaysna waxa kaga horeeya halkan. Safarkooda waxa uu ka bilaabanayaa ilinka xerada oo ay ku caawinayaan qaxooti cusub.
Halkan waxaa lagu siiyaa alaabo kala duwan iyo sidaan filayo teendhooyin.
Laakiin shaqaalahan gargaarka waxay xerada gudaha u sii galayaan meel 2 saacadood loo soconayo si ay xarun caafimaad uga furaan.
Waxaa jira carruur badan oo hadda dhashay oo aan loo hayn wax la siiyo.
Xanuun aan caadi ahayn ayay ku hayaan. Waxaan ayaa madaxooda ku yaalla oo oogada jirkooda dildillaaciyey. Marka waxaan u marinaynaa kareen.
Maanta joogsi ma lahayn hawsha. Qandho iyo qarqaryo ayay ku jiraan. Wax la awoodo ma ahan dhabtii.
Waxaan filaynay caawiyayaal badan oo aan la shaqayno, kuwo badan oo ku sugan Suuriya oo hay'ado badan ay joogaan oo dhulka ay dadka ku caawinayaan.
Waxaan filaynay in halkan ay la mid noqoto, mana ahan. Dadkan caawin la'aan ayaa haysata.
Dadkan badankoodu way daalan yihiin, xanuun iyo gaajo ayaa haya, welina maysan gaarin halkii ay ka degi lahaayeen xerada.
In halkan la joogo aad uma dhib badno, annagoo og inaan ka tegayno dad xaaladdan sidaan u xun ku jira.
Markana wararka kubadda cagta. Kooxda Manchester United ayaa la kulantay niyad jabkii ugu weynaa kadib markii ay Newcastle 1-0 uga badisay. Waxay ahayd guushii ugu horreysay Newcastle ilaa iyo bishii Oktoobar, taasina waxa ay ka bixisay diilinta kuwa hari doona. Huddersfield ayaa ka baxday saddexda u hooseysa kadib markii 4-1 ay ku suulaartay Bournemouth. Caawa hal ciyaar ayaa dhici doonta, waa ciyaarta Chelsea iyo West Bromwich. Ciyaartooyga aanay goolal dhalintiisu joogsanayn waa Maxamed Saalax oo weli goolal dhalinaya. 25 jirkan ayaa u horseeday kooxdiisa Liverpool guusha 2-0-ka ee Axaddii Southampton ay kaga badiyeen. Waa goolkiisii 29aad 36 jeer uu u saftay naadiga. Saalax oo hadda daba socda Harry Kane ayaa tartanka loogu jiro kabaha dahabka ah u socda. Tirada diyaaradaha dusheenna mara oo kordhaya ayaa la isweydiinaya waxa ay ku dambeynayaan marka ay hawshoodu dhammaato. Kuwa waa la kala furfuraa, halka kuwo kalena si kale loo adeegsado. Koox ganacsata oo ku nool Buraya, Itoobiya, ayaa diyaarad rakaab ah ka dhigatay maqaayad qaxwaha lagu cabo. Caaisho Afrax ayaa ka warramaysa.
Ku soo dhowow diyaaraddan loo beddelay dukaan lagu iibiyo cabitaanada.
Waxaad dareemaysaa in aad duuli doonto oo kale, balse ma duulayso. Waan iskaga mushaaxnaa uun.
Kani waa kursiga kabtanka, kanna waa kursigii caawiyihiisa. Markay arkeen kadib ayay u yimaadeen inay iskaga nastaan. Waa qaybta dadka muhiimka ah.
Diyaaraddan waxaa iska tuurtay shirkadda Ethiopian Airline. Waxaa la xaraashay 3 sano ka hor, balse waa ay adkeyd in loo soo wareejiyo magaaladan.
Waxaan ku qasbanaanay inaan baalasha ka siibno. Waxaan eelaboorka ka soo qaadnay 7dii subaxnimo, waxaanna ku soo rarnay gaari weyn oo xamuul ah. Waxaan halkan soo gaarnay 2dii galabnimo. Qof kaste ayaa aad uga helay.
Macaamiisha ayaana weydiiyey haddii diyaaraddu matoor leedahay iyo su'aalo kale.
Balse dadka badankood ayaa u yimaado cabitaanada tayada leh ee lagu iibiyo dukaanka.
Dukaankan wuxuu caan ku yahay cabitaanka malabka lagu daray. Dadku way jecel yihiin.
Waa cabbitaan fiican, wax aan malab ahaynna laguma darin.
Maqaayada kale waan tagaa, balse tan ayaa aad uga duwan.
Waxaa kale oo ay ku xanaaneeyeen shinni diyaaradda duleedkeeda dambe.
Shinnida ma aanan u keenin shaqola'aan, waan u baahannahay. Malabkooda ayaan isticmaalaynaa. Wakhti ayay u baahan tahay in la sameeyo cabitaanno taya leh, waana in si wanaagsan loo nadiifiyo alaabaha la isticmaalayo si aysan u hallaabin.
Dukaankan cabitaanada ayaa ku yaalo magaalada Buraayo oo ku taala gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Waxa uuna ku caanbaxay qabashada xafladaha dhalashada iyo kuwa aroosyadaba.
Haddaba ugu dambayntii, maxay tahay sababta uu isboortiga dagaalka u leeyahay miisaan dabaqada ah? Aynu eegna tan. Waxay ahayd madal sadaqa ururin oo Jabaan ka dhacday, taasi oo ay ka qayb galeen xidigaha ugu waaweyn ladanka la yidhaahdo sumo iyo kuwooda ugu yaryar. Sidan ayayna u dhacday. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan boggeenna bbcsomali.com. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkeenna. Inta aan kulmi doonno habeen dambe, waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.